I hope for inaan helo, laakiin waxaa ku dhigan laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara. Dalkuna waa federaal, dadkuna maamulay leeyihiin. Maamul walba dantiisa wuxuu ka arko iyo meeshuu ka arko ceebna uma aha, lagumana caayi karo, lagumana ceebin karo. Daarood baa la ceebeeyey ama Harti baa la ceebeeyey, halkaa maxaa loo maray? War waa la marayaa. Daarood hadduu ceeboobayo iyo Daarood hadduu qaawanaanayo iyo Daarood futadiisa haddii la arkayo, I don't give a shit. Meeshii wax maslaxadaydu ku jirto waa fadhiisanaya anigu. La isuma joojineen, waayo anigaba la iima joojin jirin. Ma Daaroodkaa maanta dhashay? Daaroodkan miyaa maanta dhashay? Ina Qowdhan baa wuxuu la weydiiyey saaka oo waxaa la yidhi Daaroodku ma fadhiyaa la yidhi. Ina Qowdhanoo ka waran? Markaasuu yidhi anaaba Daaroodoo Hartiya, ma Daarood kalaa maqan? Anaaba fadhiye. Daaroodkan laleeyahay ma fadhiyo, sownagan fadhina maaha anagu oo saxiixayno. Anagu miyaanan Daarood ahayn? Hartiga maqan iyo annagaaba maqan, annagaa matelayna. Ha, annagaa matalayna. Qof walba oo Daarood Ismaaciila oo fadhiyey maanta meeshaa fadhiyey, Daarood isagaa matalayay. Meeshuu fadhiyey buu Daarood ku matalayay. Daaroodka dad gaar iyo matalaadeeda iskama leh. You are not entitled inaad Daarood adigu keligaa matasho. Habar xiiran oo aqliga ku xorow la yidhaahda hadday halkaa fadhido, wallahi Daarood anaa saasan ku matalaya, anaa matalaya Daarood, saasan ku matalaya. Habar xiiran oo 90 jir aan ahay, maxaa ku helay? Waa in maskaxdu ay dib u soo noqotaa. Waa la fadhiyey, waa la matalayey, Daarood baa fadhiyey, Harti baa fadhiyey. Soomaalinimadan aad leedihiin Soomaali baanu wuxu raadinaynaa, horta Soomaalinimo ma dantiinaad u taqaanaan? Anigu si guud baan qof su-aasha idiin weydiiyey. Soomaalinimadan laleeyahay, ha, anagu Soomaali baanu samato saaraynaa, Soomaalinimadan dhibaatadu haysee la samato saaray xaggay ku nool yihiin? Galmudug baan wacaysta, ma dhibaata idin haysta? Maya. Jubbaland ma haysato, Koonfur Galbeed dhibaata ma haysato, Hirshabeelle dhibaata ma haysato, gobolka Banaadir dhibaata ma haysato, Waqooyi Bari dhibaata ma haysato. Yaa baasoo la samato bixinayaa oo balaayadana haysataa horta? Yaa hu yaa la samato bixinaya horta? Su-aashaasaan rabay inaan ogaado. Soomaali waa la samato bixinaya. Qol walba haddaad tagto waxaad maqlaysaa Soomaali baa la samato bixinaya. I have no clue. Soomaalidan ma Soomaali cusub baa timid? Soomaalidan xaggay joogtaa la samato bixinayo? Haddaba dadku dalku waa federaal. Qodobkii 142 meesha waa laga saaray. Aad baan uga xumahay qodobkaa. Waan garanayaa qodobkaasu dhaawac uu geysanayo. Qodobka 142 qodob inagu qaaliyuu ahaa, qalbigeena ayuu dhayi jiray qodobkaasi. Laakiin qodobkaas Xasan Sheekh, aabbihii federaalku, qodobkaa wuu ka saaray meesha. Guri baa inagu dumay, waa garanayaa. Burji Khaliifa ayaa inagu dumay. Hawiye xitaa waa xaasid, way garan waayeen xitaa inay laba qol iyo saddex qol iyo laba dabaq inagu dumiyaan, xitaa way garan waayaan. Cariish iyo jiingad iyo Burji Khaliifay inagu dumiyeen. Qodobkii 140 waa la masaxay. No more 25%, no more 50-50 power sharing, no more maxay ahayd tadii waxaan dowladda Puntland ogeyn lama saxiixi karo. No more maxay ahayd tadii meesha aad fadhiisataba aan geeska fadhiisto. No more heshiis haddaad qaadanayso aan ku no way, no way. Heshiiska awoodda dowladda federaalka XYZ waa la xaqiijiyey, meel baa dhigay. Airport dambe iyo deke dambe ood cashuur ka qaadaysaana ma jiro. Qodobkaasi waa qodob xanuun badan. Dadka waxbaa loo qora, dadka waxbaan u qiraa, waayo qofka ma fahmi kartid ilaa aad kabihiisa gashato. Kabihiina ayaan waan gashtay. Qodobkii baan saa u eegay, 142 waa qodob aad u qaali ah qalbadeenna reer weliba Puntland haddaynu nahay, anu reer Puntland baan ah, qalbadeenna aad iyo aad ayuu ugu dhow yahay. Dana badan buu inoo fuliyaa. Waxaan ku eri maamulada kale wuu inaga saramariyaa.
Oo hooyadii federaalku inoo ogol yahay, in si gaara laynoola tashaduu ogol yahay, in aynu maxay meel walba soo kasoo bay howlo badan buu inoo ogol yahay, laakiin meesha taaka waa ka maqan yahay. Oohin ma ogol yahay marka Xasan Sheekh?
Waana soo dhamay, soo dhamay, waa salaadii baa taaganaya.
Haa, ma aday kuu taagantahay? Ani iima taagnay.
Ukaadi SSDF o ukaadi dee ha dhamaysataa abwaanada. Qolku waa free speech.
Waaba kuu soo kufinaya Waaba kuu soo kufinaya.
Free speech weeyaan qolku.
Marka ilmaadeerayaalow, kelmadan Daaroodka la yidhaahdo horta waa ceeb wallaahi. Haddaad Hawiye qolalkiisa tagto ma maqlaysid wax la yidhaahdo Hawiye, Hawiye, Hawiye. Dad yarna ma nihine, Soomaali waxaynu nahay majoritygeedii. Inaynu siyaasadda qabiil ku raadinana waa daciifnimo. Haddaad aragto qof siyaasadda qabiil ku raadinaya, waa qof siyaasadda ka caradan, waa afgarooc, baahi baa haysa, baahi badan baa haysa. Qabiilka siyaasadda ha laga saaro. Siyaasaddu walaal ma leh, oo inaadeer ma leh, oo abtirsiimo ma leh, oo Daarood ma leh, oo Kablalax ma leh, oo Harti ma leh. Siyaasaddu waxa weeyaan scratch my back, I will scratch yours. Meeshaad dhigto ayaan ku dhigayaa. Saaxiibna ma laho. Biri meel kaa wanaagsan haddaan arko waan kaa tegayaa. Siyaasadda wiig meel ka badan fadhidaa siyaasad ma ahna, waa doqonnimo. Anaa kuu sheegaya, Xasan Sheikhan aad u malaynaysa in la leefayo, intaan dantayda ku haysto ayaan Xasan Sheekh la joogayaa. Maantaan dantayda ka waayo, I don't even know him, ma aqaano, ma aqaano. Laakiin dantayda mithqaala daratanba ha ahaatee, dantayda intay ku jirto anigu waan la joogayaa, dantaydana waan ka ku fushanayaa. Marka intaynu ka saarno baroortan iyo ba'an, guri bay nagu dumay, Burji Khaliifa ina dul saarane. Hawiyana waa xaaside. Anigu waan codsaday jiingad iyo cariish iyo wax inay inagu dumiyaane. Burji Khaliifa ina dul saaranoo inagu dumaye. Walaalayaal, sideebaan isaga hinjinaa? Burji Khaliifa ayaa ina dul saaran. Salaamu calaykum.
Ninka la yidhaahdo
Aad iyo aad hor inaad muudgal, waa lagaa soo horreeyey, muudgal.
Faa'iso soo qoray, soo qorayaan Faa'iisa joogta.
Muudgal, muudgal de SSDF. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waad salaamayaa. War muudgal de. Inaad muudgal maxaafid ma naqaanine, leyn baynu ku jirna, leynka gadaal ka galo.
Haddii inaad dadka 3 3 daqiiqo si salaadii baa nagu taagan.
War muudgal inaad salaad ma dhoweyn.
Dalka Salaadu aday kuu taagan tahay.
Haa, inaad iska soo tuko, maxaa ku waalayba haddii salaad ku taagan tahay?
SR baa kaa horeeya budkal.
Haa, salaada iska soo tuko, maxaa ku waalayba niyow? Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, arrinta su-aasha uu keenay Maxamed Darwiish baan anuu kusoo gaadhay. Su-aasha ahayd war dastuurkii waa la ansixiyey, yaa dhib ku qabaa, yaa halkaa cuncun ka dareemaya? Waxaan doonaya horta cidda dhibta ku qabta inay taabato halka boogtu tahay oy tiraahdo war aniga waxaasay soo riixaya, waxaasaan dhib ku qabaa, waxaasaan ka tirsanayaa. Dhallinyartii qaadatay ee markii su-aasha la weydiiyey u baxday hadalka meel kale inala aadeen iyo reero iyo Daaroodow sidan iyo waxbaynu raadinaynaa iyo Daarood wanaagiisaan jecelahay iyo Daarood ba halkan wax ku noqonayaan. Horta Daarood wax kama maqna. Daarood wuxuu ahaa kii maanta ansixiyey. Ninkaa lafliqaa gobolka Bari baa la keenay meesha, gobolka Bari isagaa matelayay oo mulkiilihiisiiya. Dadkii ansixiyey buuna ka mid ahaa. Gobolka Gedo, degmada Luuq, Wiilasha Raxanweyn waa fadhiyeen, waa ansixiyeen. Waqooyi Bari waa ansixisay, gobolka Nugaal waa ansixiyey. Markaa cuncunkii jiray waxaynu doonaynaa in la caddeeyo, la yidhaahdo war halkaasaa wax ka jiraane, Daaroodkan la leeyahay waxbaa ka maqan, annagu maanu arag Daarood wax ka maqan yihiin, Daarood cabanaya maanu arag. Laakiin in hadalkii laga dhex arko reer Waqooyi Bari, halkan marba looga soo wareego xaggan, waxaan ku uri dadka qaylinaya barnaamijkiiba kusoo koobaan Waqooyi Bari, horta aad baan uga xumahay, iyadoo xataa la iska dhigayo looyar Waqooyi Bari. Waqooyi Bari shalay miyaan ahayd tii laga mudaharaadayay samaynteeda, tii laga qaylinayo lalahaa Waqooyi Bari lagaga mudaharaadayay? Halkan ma ahayn. Laba Waqooyi Bari baa jira. Goormahaase looyar loo noqday? One minute ka hor intaan Maxamed Darwiish hadalkaa qaadan, Waqooyi Bari baa laga mudaharaadayay. Haddana waxa la Waqooyi Bari wanaageedaanu jecelnahay, waanu u doodaynaa.
Daarood baa qurux badnaanaya, Daarood waa la yaro naaxinayaa, waxaa loo samaynayaa xalus yar. Inaad yartaasi meesha ma ulin. Daarood dantiisii wuu gartay, dantiisii dastuurkaasay ku jirtay. Hal allaylay hal qodob oo ah qodobka 103aad farqadda ba baan arkayay in aada looga gubanayo oo aada looga danqanayo. Qodobkaasoo dhigayey in gobollada hal gobol uusan laba maamul kala qaybsami karin, taasoo sheegaysa gobolkan Mudug xuduudiisu ay tahay meesha la Buurtinle inuu Galmudug ka tirsan yahay. Taas haddaba waa afkaa lagala maagay gobolka 103aad in laga hadlo, laakiin markiiba maxaa laisku qaaday? Qodobka 190aad, 190aad. Qodobkaasina wuxuu dhigayey in haddii ay wada hadlaan dowladda federaalka ah iyo gobollada Soomaaliyeed ee maqan, saasa loo qeexay, gobollada Soomaaliyeed ee maqan ee Somaliland. Maxaa anaga markaa naga khusay Somaliland? Soo dowlad goboleeda halkaa taagan maaha. Haddee waqooyi ku taallo, waqooyi galbeed bay ku taallaa, magaceedana waa lagu caddeeyo, gobollada maqan baa layidhi.
Ee Deni taleefonka markuu kusoo wacay ku yiri bax kadafa geeraarihii, dastuurkaana waa muqadas weeye, dastuurkii Amxaarada ee Faroole sameeyey. Horta reerkan hal mid baan ogaya, hal dhibaato haysata. Wax kasta waxay ku leeyihin annaga arbow, annagaa saxiixayn, arbow arbow. War waxaa waa dhammaatay, suurihii waa dhammaaday, shileeci hartiintuu ina wadi kara waa inin waday. Hadda yaa barooranaya, miidiya ka oynaya, yaa diyaaradda hor fadhiyey waba ku hayay, yaa hadda magaalada Garowe ka barooranaya? Magaalada Garowe caawa yaabaysa, waa la barooranaya. Nin inaader waxaan maqli jira afkuna weyne dheer yahay, irbadna dun ma gelisaan. Hadda wiilka hallaan dheeraysanoo deshishlaa oo reer Muusaa baad caynaysaa, waa wiilka qalbadda ku jebiyey oo ku yidhi adeer kuma raacay talaadan uraysa iyo waxaan munaafaqadan, lacagtiina intuu kaa qaatay ku isticmaala baa ka mudaharaadaysa. Isagaa mas-uulka, asagaa sanatar aqalka sare, asagaa saxiixay. Marka inaad halkan yaa lagu barooran qalbada ana iyo jaban runta inii sheegi. Maxaa dastuurka waxay kuleeyihin wuxuu annaga qabanayna arbow madaxweyne. Waxaan inaad waqtigii kaararka laysku marsan jiray ee hartiga kaararkooda ku shaqaysan jidheen ee ra-iisul wasaaraha aa raadsan jidheen ee madaxweynaha aa raadsan, inaad waa soo dhammaatay. Maanta reer hartiga u dowladeynaya ma jiro, cid baydan u dowladeyn karin. Nidaamka Xasan Sheikh baad idin hoosgeynaynaa, waa ku khasbantihiin ama baroorta ama qalbadu hayni jabto ama waxa weeye anaa xabadda isku u dhigaysa dhaha ama diyaaradaha ka mudaharaada. Ama midda kale ceebta ugu daran bal fiiri, maamulkii dhammaaya Puntland xalay markii la qabtay odaygii tuugga ahaa ee lacagta shacabka dhacay uu Deni Diga u ahaa ee xabsiga la dhigay, saacadihii xabsiga la dhigay waxay weerareen hoteelkii sanatarkii saxeexay dastuurka, wiilkii Majino baa hoteelkiisii lasoo weeraray. Maxay duubeen? Waxaa la duubay ay halkaa ceebta ka dhacday. Fiiri, wasiiro Puntland iyo xildhibaano aqalka sare ah oo federaalka baa xalay waxay duubayeen macoostii iyo shukumaankii iyo bal ceebtaa fiiri. Marka in adeer dee anuu beesha ma jarteene walaalahay ku digamayo, waran baa dhabarka laga taagay, si xun baa loo galay.
Warniyo horta waxba yaan la isku xuqin. Gobolkaa halkaa magaciisa lagu xusay ee la yidhi wuu maqan yahay, yaa nafs laga raadin.
War waa idin salaama, idin salaama.
Yaa nafs laga raadin gobolkaas.
Garaad, soo dhawo.
Wuxuu ahaa gobolkii shalay halkan la balas balas lahaa, iyadoo waxaan ku idhi dadka la caayayo, la aflagaadeynayo, lalaha wuu noo codaynaya. Intaan doorashadii weyneydba la gaadhin, maanta waxaan ku idhi uu bilaabay in wax dharbaaxo oo dhabarka jeediyo oo nimankaasi dantooda Xasan Sheekh ay ka arkayaan ay halkaa ugu codeeyaan. Nimankan gobollada deganna waa callbox, qofkii marba jeebka wax u geliya baa Muqdisho kasoo dhex qortaa. Ma aha dad qadiyad ku yimaada, ma aha dad Buur Madow suu shalay sheegaya markuu Garowe yimi uu soo magacaabo. Waa dad suuqa Xamarweyne laga soo ururiyay Bakaaraha. Ma ahan dad qadiyad iyo maamul iyo balaayo kale dabada kula jira. Marka maamulkooda iyo cidda laga hadlayey iyo qodobka 190aad iyo gobolka iyo qodobka 103aad, walaalayaal, yaynu isku khaldin. Qodobkan 103aad farqada ba waxa ay dhigayso oo ah hal gobol oo 18-ka gobol ka mid ah inuusan laba state u kala qaybsamin, Qodobkaasaa la xaqiijiyey. Intaa maanta oo dhan qaylinaysaan oo xagga naga jiidaysaan oo xaggaa waxaan kuuri idinkoo cararayo balas balas lanoo sii dhaafasaan, soo noqda oo qodobkan waxaad tidhahdaan inagoo daarada qodobkan inaynu ka dagaalamanaa. Anugu qodobkan markaan arkay xoogaa dhiigga yar qaada, waxaan siniyow war daaro hartinimadan la sheegaya nimankan dhucu ku socdo ee halkan ka qaylinaya ma la gashaa? Haddana waxaan arkay siyaasiga weynaa ee degmada Buurtinle ka soo jeeda ee gobolka Nugaal oo intuu soo fadhiistay caddaynaya oo la dastuurka waa taageersana. Xasan Shire Abgaal oo yidhi dastuurkan waa ku qancay, in wixii xaggaa Buurtinle ka xiga Qoorqoor hoos fadhiisatana waa ku qancay. Adeer, maxaan furini gelinaya markaa? Sultan baashiba loo kala cararaya maa dadkii oo kala dhuumanay. Garowaa xaggaa iga sii xigta koonfurta, Garowo dhuumanasa markaan arkay oo Xasan Sheekh miiskii kula fadhida oona war waa taageersanahay qodobka 103aad, idhahdeen anuu furin ma geliya dee. Marka waxaa qurux badnayd qodobkan 190aad idinkaan aadin, qodobkan 103aad inaad eegtaan oo kaa aad u akhridaan oo xaggaa inaga fiirisaan oo bahashu halkanay ka dhowdahaye, war xaggan wax ma ka doonnaa? Taasa inaadeer mudan. Dadkan iyo daaroodkan iyo waxaan la isku qaaday iyo waxbaa maqan, halkaasay inooga dhowda ee halkaa bal aynu diiradda aada ugu fiirsano, hadda aad aynu u eegna halkaa. Taana taasaan leeyahay. Waxaa soo hadhay dastuurkan. Inaadeer dastuurkan maanta la dhammaystiray wuxuu ahaa oo qabyo ku jiray ninkan la yidhaahdo Augustine Mahiga baa saxeexayaashiisa qayb ka mid ahaa. Waa nin Tanzaniyana. Gobolladan waqooyi bari lix xildhibaan baa ka maqnaa, ama waqtiga hore SSC ahaa ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Maxamed Darwiishow, dhame hadduu dhaco soo qabtaa khadkaa ka xune.
Haa, sanatarada lix sanatar baana igaga maqnaa oo ninkaa gaalka ah ee Augustine Mahiga oo dowladda Ingiriisku dabadda ka riixaysay igaga maqnayd. Lixdaydii sanatar maanta waa ka soo ceshtay. Dastuurkanna maam state kasta wuxuu qaadanayaa sideediisii xildhibaan. Awal labaan haystay, lix baa meelo kale igaga maqnaa, lixdaydiina waan soo ceshaday. Marka anigu dastuurka taasaan ku wataa, xuquuq iga maqnayd baa ii dhammaystirantay. Ciddan kale ee qaylinaysa ee iyadu marba meel iska tuuraysa, waxaan leeyahay war aniga afhayeen la iima aha, anigaa dantayda ka dhex arkay, anaa dantayda ku taagan, anaa tan ku ititibaya, cid aan wax ka weydiinayaana ma jirtee. Tan kale walaalayaal, haddaad na leedihiin nala raadiya, hor waanu joognaa. Oo waxaan ku idhi xildhibaanadii Daarood maanta halkaa u fadhiya, xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka, xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame, intii uu yidhi ee uu halkaa ka sheegay baa ka xaasila. Hartinimadan iyo daaroodkan maanta annagaa metelna, annagaa u fadhina, annagaa Daarood ninka gacanta laga jebiyo ee xildhibaanka ee waxaan ku idhi la eryanayo annagaa ka qabanana. Waxaan u joognaa inaan Muqdisho maanta inaan xildhibaan Daarooda oo la baacsanayo oo badhamadu furmeen oo macamuusya garan ku dhex ordaya dariiqyada inaysan mar dambe dhicin. Xalay way dhacday. Waxa sameeyeyna Deni buu ahaa. Deni baa dadka kalifay bahashii annakoo wadna oo hawshii meel wacan marayso buu dadkii afar xaba meel ku soo xidhay. Markii dambena waxay dhacday garan iyo macamuus abusabarenda iyadoo loola ordayo in buundadiibu Waaberi lahoos cararayo Xamar Jajab. Khasaaraha aad inoo geyseen baan walaalayaal idinka dhayanaa.